Galabta rag waaweyn baa soo booqday. Ciid Cabdi Bile.
Aad iyo aad. Master Ilka Case ma arkaysid?
Wiil boqortooyo Ilka Case.
Hay.
Ninkana waa nin dhalinyaro walaalkaya, sarkaal xoogga dalka Soomaaliyeed.
Waa ninka gacanta ku hayo.
Ninka gacanta ku haya, walaal jira. Adduunka walaal lagu yahay.
Insha Allah abaalkiisa adduunka ma gudi kartid.
Ma gudi karo wallahi, ka hooyadii dhashay ma sanaya.
Wallahi billahi qof habeenku hagaajiyo.
Dhegeyso, dhalasha waraa inii haya aniga. Hadda afar nin sooma nihin? Adigu qalliin baad gashay, Ciid qalliin buu galaa, ninkana Ilka Case qalliin buu galaa, ninkana qalliin buu galaa. Qalliin iyo xanuun iyo sariir waxaa dareemi kara mataqaanaa?
Qof hore soo maray.
Qof sariir taa marka laga soo tago, waxaan ku hayaa walaal haddaad maqasho mataqaanaa, walaal waa kala saddex jeer iska garab taagan. Maalin aad xaalad ku jirto oo caafimaad darro dareemayso, maalin aad khaldan tahay oo khalad uu kaa qabto, iyo maalin aad boorin dareemayso oo xaalad kaloo aan caafimaad ahayn ku haysto. Ninkaas abaal buu leeyahay. Ninkaa maaragtay inaan afka ka sheega ma rabo, inaan afka ka sheega ma rabo, laakiin qalbigaan ka sheegaya. Idinkana waad mahadsantihiin, waa soo booqateen, walaalahay baa tihiin. Caafimaad sareecana insha Allah, insha Allah. Ninkaas isagoo kuliis waa dhaawac, lug buu ka jaban yahay, ha loo soo duceeyo. Xoogaa anigu si wheelchairkaasaan macnaha kaga ayaan ku raad gadanaya, macnaha aan dhaawac uga dhaway mooye, isaga qudhiis waa dhaawac kale. Ha la soo duceeyo.
Insha Allah.
Soo dhow Ilkaas.
Lugahaada aad ku socon doontid oo caafimaad taam Ilaahay kusii doono.
Insha Allah.
Ilaahay ducaan kaaga dalbaynaa, Ilaahay ku caafiyo, caafimaad taam aan ku rajaynaynaa, caafimaad lugahaada adoo ku socdo faraxsan mar walba qalbigaada saaxiib macaani in Soomaali kaa dambaysa ay kuu ducaynayso, caafimaadiisa waa caafimaad insha Allah.
Niyadda khayr sheeg.
Insha Allah, insha Allah. Haye walaal.